Socotaan telefishinka qaranka Soomaaliya. Barnaamijka faaqidaada ciyaaraha toddobaadkan waxaynu ku eegi doonaa horyaalada kala duwan ee qaaradda Yurub, haddii uu ahaan lahaa horyaalka Premier League Ingiriiska, Serie A-da dalkaasi Talyaaniga iyo La Ligaha dalkaasi Spain iyo Jarmalka iyo Faransiiska. Barnaamijka waxaynu ku eegi doonaa inta badan kooxda kubadda cagta Liverpool oo u dhow inay ku guuleysto horyaalka Premier League Ingiriiska in muddo ah ama 31 sano kadib. Sidoo kale barnaamijka inta aad daawanaysaan waxa aad ku daawan doontaan wararkii ugu dambeeyey ee kooxaha, sida kooxda Man United iyo Chelsea oo ku dagaalami doona Sancho oo u ciyaara Borussia Dortmund, Real Madrid oo indhaindhaynaysa Van Dijk oo Liverpool u ciyaara, iyo sidoo kale Ighalo oo sheegay in Manchester United ku biiritaanka uu ku biiray ay tahay riyo oo uu doonayay inay u rumuudo. Sidoo kale taageerayaasha Man United waxa ay sheegeen in Ighalo uu noqon karo Eric Cantona oo kale. Willian oo doonaya in Barcelona intii uu ku biiri lahaa uu iska joogo kooxda Chelsea, iyo wararka kale oo uu ka mid yahay Ansu Fati oo rikoor cusub ka dhigay horyaalka La Ligaha dalkaasi Spain. Qadka telefonka ayaa daawadayaasha igagala qayb qaadan doonaan barnaamijka intuu socdo. Qodobka doodana waxa uu noqon karaa kooxda Liverpool lix kulan kadib haddii ay aad lixda kulan ee soo socota haddii ay adkaato, waxay u dabaaldegi doontaa markii ugu horreysay 31 sano kadib horyaalka Premier League Ingiriiska. Rikoorkaasi kooxda Liverpool ma samayn doontaa ama lixda kulan ee soo socoto ma adkaan kartaa si ay u guulaysato horyaalka Premier League Ingiriiska ayuu inoo noqon doonaa qodobka dooda oo daawadayaasha ay nagala qayb qaadan doonaan. Sidoo kale barnaamijka inta uu socdo waxa aad idin hayaa warbixin kale Antoine Griezmann oo doonaya in uu kooxda Barcelona iska sii joogo, iyadoo sidoo kale David Beckham, milkiilaha kooxda MLSLka Inter Miami, uu doonayo in uu iibsado xidigaasi xulka qaranka Faransiiska iyo kooxda Barcelona. Qodobka ugu horeeya haddii aan daawadayaal guda galno, kooxda kubadda cagta Liverpool 22 dhibcood ayay ku hogaaminaysaa horyaalka Premier League Ingiriiska. Horyaalka hadda waxaa ka dhiman 13 kulan, hase yeeshee kooxda Liverpool 25 kulan oo ay ciyaartay waxa ay hadda leedahay 73 dhibcood. 13 kulan oo keliya ayaa ka dhiman horyaalka Premier League Ingiriiska oo kooxdiiba ay ciyaarto 38 kulan. Liverpool waxaa ugu dambeysay horyaalkii inay u dabaaldegto 31 sano ka hor, hase yeeshee lixda kulan ee soo socota haddii ay adkaato waxay u dabaaldegi doontaa markii ugu horreysay horyaalka Premier League Ingiriiska. Sidoo kale Liverpool weli kuma guuleysan tan iyo markii horyaalka Premier League loo bixiyey horyaalka dalkaasi ee England. Hase yeeshee kooxaha Norwich, West Ham, Watford, Bournemouth, Everton, Crystal Palace ayaa ka hortaagan, ayaa ah lixda kulan ee ugu horeeya oo kooxda Liverpool taageerayaasheeda ay sugayaan haddii lixdaasi kooxood ay garaacdo inay u dabaaldegi karto horyaalka Ingiriiska, iyadoo hadda 25 kulan oo ay soo ciyaartay hal dhibic oo keliya ay ka qaadatay kooxda kubadda cagta Manchester United oo barbaro ku celisay, dhammaan kooxaha kale waa ay ka soo qaadatay. Qadka teleefonka waxaa si toosa ugu jira Shaafici Ali Waqooyi oo ku magac dheer Abba, waa mid ka mid ah taageerayaasha kooxda kubadda cagta Liverpool oo 31 sano aan arkin kooxda oo ku guuleysanaysa horyaalka Ingiriiska. Abba, kusoo dhawaa barnaamijka.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Lixda kulan ee ugu horeysa kooxda Liverpool haddii ay adkaato waa ay ku guuleysan kartaa horyaalka Ingiriiska.
Maasha Allah, insha Allah Norwich iyo Crystal Palace iyo Everton iyo inta ii dhiman Bournemouth, insha Allahu tacaala lixaas kulan waa adkaanaya. Anuu dabaaldegaya waxaan tegayaa guriga Man City Imaaraat.
Waa gartay. In muddaha ayaad kooxda Liverpool taageero u aheyd oo aan ku aqaanay, Abba. Bal ka waran intii xil ciyaareed ee lasoo dhaafay, marka laga soo tago 2014kii ilaa 2015kii wixii ka dambeeyey, kooxda Liverpool xil ciyaareed kasta waxay u dagaalamaysay inay ku guuleysato horyaalka Ingiriiska. Dhowr xil ciyaareed oo aad weyseen waxaa ka mid ah Steven Gerrard oo kufay, Dimaba uu ka dafay, gool uu ka dhaliyey, horyaalka waad weyseen. Kii labadii horyaal ee lasoo dhaafay City waa la dagaalanteen. Bal ka waran rajada kooxda Liverpool Marnaba ma aysan niyad jibin.
Waa sax, ma aysan niga jebin. Hadeertaana insha Allahu tacala 98% inaan qaadno ayay u badan tahay, oo weliba aan ku qaadno lama filaan, unbeaten.
Waa gartay.
Oo aysan Arsenal mar dambe dhihin unbeaten aan keligeen qaadnay, aysan dhihin. 31 sana anoo maqnay inaan horyaalkana qaado Premier League unbeaten aan ku qaado, rikoor cusub aan meeshaas ku xidho.
Waa gartay.
Saasaan rajeynaya insha Allah.
Waa gartay, laakiin 49 kulan markii ay ku beegan tahay kooxda Liverpool, haddii lixda kulan ee soo socotay ay adkaato, kulanka horyaalka la guddoonsiin doono waa kulanka 49aad. Waa haddii ay adkaato lixda kulan ee soo socota oo ay la ciyaari doonto Norwich, West Ham, Bournemouth, Everton iyo Crystal Palace. Lixdaas kulan haddii ay adkaato, waxa ay Liverpool ku istaagi doontaa rikoorkii kooxda Arsenal ay ka jebisay Manchester United ee ahaa 49 kulan in dhinaceeda dhulkaan la dhigin. Kulankaas, kulanka 47aad, Manchester United meeshii Arsenal ay ugu adkaatay, waxaa kugu aadan Manchester City oo rikoor aad ka soo jebisay.
Waa insha Allahu tacaala, iyadana waa ku darayaa insha Allahu tacaala.
Waa gartay.
13 kun oo iliman cabsi kama qabo.
Waa gartay.
Man City aa sheegayda waxaa iga cabsi badan aniga Everton.
Waa gartay.
Oo isku gobol ahna Man City kuna.
Waa gartay. Ancelotti aa ka cabsay.
Insha intaas keliya bes.
Laakiin Manchester City aad ayay kuula xifaadsantaa.
Lagama yaabo inaan ka baqdo, lagama yaabo inaan ka baqdo.
Waa gartay. Rikoor cusub,
Xilli ciyaareedkan waa rikoor cusub inaan xiro.
rikoor cusub inaad dhigtaa rabtaa.
Haddii Ilaah yidhaahdo oo unbeaten aan ku qaado. 31 sana maqneed, maxay ku qaaday unbeaten? Waa wax waa surprise ah waay. Saasaan rajeeya insha Allahu tacaala.
Waa gartay. Waa gartay. Norwich, West Ham, Watford, Bournemouth, Everton, Crystal Palace iyo Manchester City waa toddobada kulan ee ugu horeysa. Marka aan ka hadalno, haddii aad taageernimo ka soo tagto, lixdan kooxood ama toddobadan kooxood ee ugu horreeya oo Liverpool ay horyaalka kaga guuleysan karto kooxaha kale ee la tartamaya, yaa kugu adag?
Waxaa iigu adag aniga oo aan ka cabsi qabaa Everton iyo Man City.
Man City iyo Everton. Waa gartay. Waa labada kooxood ee ugu adag marka la fiirsho lixda kooxood ee ugu horreeya hadda, toddobada kooxood ee ugu horreeya Liverpool ay la ciyaari doonto. Aba waxaa kaloo meeshan ka muuqda 73 dhibcood, 22 dhibcood oo nadiif ayay kooxda ku hogaaminaysaa. Ma laga yaabaa rikoor aanan weli dhicin inay ku qaado Liverpool haddii 13-ka kulan ee hadda haray haddii ay ku guuleysato?
Insha Allahu tacaala. Hebel waa maqnaay soo maa, waa yimid, hadda waa joogaa. 31 sana maqnaay, 31 sana haddaan maqnay, haddaan imid, haddaana ku qaadaya unbeaten ku qaadaya insha Allahu tacaala, oo surprise ay noqonaysaa.
Maxaa dhahday? 31 kulan hee?
31 sana soo kama maqnayn horyaalka dhan Premier League.
Ha, weli maba Liverpool kuma aysan guuleysan tan iyo markii lagu bixiyey 92-kii magaca Premier League.
Inaan ya maasha Allah, sax waaye. Waxaan rabaa inaan ku qaado unbeaten oo taariikh aan dhigo
Haye,
cusub haddii la yidhahdo.
waa gartay.
Man City ay gurigeeda igu soo ku dabaaldego, inta ka badiyo ay isaxsuntaan aan rabaa.
Waa gartay.
Hay.
Taageerayaal badan ayaa sugaya habeen walba si Liverpool hal kulan uun looga adkaada. Waa laga adkaan layahay ilaa hadda 42 kulan oo Liverpool ay ciyaarayso horyaalka. Marnaba cidna kama quusan taageerayaasha kaa soo horjeeda in habeen ay arkaan Liverpool oo guuldaraysanaysa, laakiin 42 kulan ayay sii marayaan habeen walba siday u dhafrayeen waa daaleen. Marka waxaad leedahay 13 kulan ee soo socota, 42 kulan haddii aad soo dhaafay, 13 kulan waxba ma ahan.
Waxba ma aha. Weliba xataa waxaan idin sheegayaa idaacadda qaranka Soomaaliyeed iyadoo maatawalayaasheeda maalintaas insha Allahu tacaala ay dhacdo inaan 13-ka kulan aan badiyo, inaan idaacadda horteeda la imaanayo faras anaa wata faras iyo kooxdii taageerayaasha dabaaldegaayo. Adin balan qaada.
Waa gartay. Adigii taageerayaashaada. Waa tahay. Shaaficiyow, warar kale waxaa soo baxaya ah in kooxda Liverpool difaaceeda Van Dijk uu kooxda Real Madrid Ay dooneyso in ay ku xidigaasi iibsato. Marka wararkaasi ma laga yaaba in Van Dijk uu ka tago kooxda Liverpool, maadaama 31 sano kadib uu u suurto gelinayay horyaalka Premier League?
100% inuu baxo ma jeceli, mana dhici doonto insha Allahu tacaala. Koox waa joogaa ka magac fiican kooxda oo hadda aad sheegaysid, ayadoo kusi xasilaya insha Allah.
Waa gay haba Klopp 4 sano ay ku qaadatay in horyaalka uu ku guuleysto, iyadoo weli hadda uu ku guuleysanin, laakiin intaas saadaasha u badan inuu ku guuleysto kooxda Liverpool haddii ay lixda kulan ay soo socota adkaato. Yaad is leedahay kooxda kubadda cagta Liverpool way u suurto geliyey in koo horyaalka ay ku guuleysato ama intaan kulama ay adkaato?
Waxaa u suurtageliyey goolkeeriga, goolkibarkeena, ninka la yihahdo muxuu ahay Alisson Becker, ninka la yihahdo Van Dijk, ninka la yihahdo Robertson, ninka la yihahdo muxuu ahay difaaca lixda wata, 66 wata, Fabinho, Firmino, ninka la yihahdo Salah, ninka la yihahdo Henderson, intaasaa iyo Mane.
Waa gartay.
Iyo macalinkaba.
Macalinka Liverpool in badan macalimiin waa ay soo mareen kooxda Liverpool, hase yeeshee Klopp kooxda siduu u dhisay isma lihi macalin kale ya.
Weli ma dhicin.
Waa gartay.
A.
Marka waxaan leedahay Klopp waa 31 sano kadib waa uu ku guuleystay in kooxda Liverpool uu soo celiyo.
Aad iyo aad waa ku guuleystay 100%. Asagoo koob ma qaado, ma qaado, ma qaado leeyahay, anasha leeyahay hadda saddex koob loo qaado oo dembi ka mid yahay. Tan aan ku xijin doonaa insha Allah.
Waa ninka keliya Klopp Guardiola ka guulal badan ayay wargeysyada qorayaan dhammaan macalimiinta dunida marka la eego Guardiola inta tan iyo markii uu soo noqday macalin ama maslaxa macalinimada uu kusoo biiray macalin Pep Guardiola oo Barcelona kusoo caanbaxay. Hase yeeshee sidoo kale Barcelona ayuu macalin usoo noqday, juniorka La Masia ayuu macalin sidoo kale usoo noqday. Daawadayaal, waana macalinka keliya guulaha ugu badan Guardiola ka qaatay waa macalinka kooxda kubadda cagta Liverpool ayuu qorayaa wargeyska The Sun. Waana ninka keliya ee hadda noqon doono ayuu leeyahay macalinkii ugu horreeyey ee kaga guuleysta horyaal Guardiola uu ku ciyaarayo. Ka waran bal?
Sax, waa taariikh soo jiraan. Guardiola koox dhisanow macalin noqon kara maaha, koox hadda la abuuri karo, lasoo dhisi karo macalin ma noqon karo.
Waa gartay. Guardiola laakiin waa horyaalkii ugu horreeyey ee uu ku guul daraystay waa Premier League. Xilli ciyaareedkiisii ugu horreysay waa uu ku guul daraystay oo horyaalka waa laga qaaday, laakiin wakti badan ayuu geliyey kooxda, laba horyaal oo isku xigta ayuu ku guuleystay Guardiola.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Abba, ugu dambeyntii kooxda kubadda cagta Liverpool dhammaan kulamada u dhiman waxaa kala yihiin Norwich, West Ham, Watford, Bournemouth, Everton, Crystal Palace, City, Aston Villa, Brighton, Burnley, Arsenal, Chelsea, Newcastle United. 13 kulan ma laga yaabaa dhammaan kulamadaasi inay adkaato?
Insha Allahu tacaala waa rajaynaynaa 100%. A.
Waa gartay.
Adinkana waa mahadsantihiin. Waxaa inoo balama maalinta koobka maanta isguida aan ku qaado inaan isugu imaado xarunta idaacadda.
Sheekadii Dimbaba Sheekadii Dimbaba oo kale amay dhacdahay?
Aniga maxaa taageeraysa? Ma waxaas ma dhacayaan.
Waa gartay, waa la hubaa miyaa kan?
Dulduleelada waa soo dardaariy, hadda meeqaan ku hayaa dhibcood?
22 dhibcood.
Ewel hal dhibic iyo wax laga guda jira, mar laga qabo, mar laga qabo, mar laga qabo, mar laga qabayo, asagaa wax ma jiraan, waa taabushay.
Laakiin hadda waxaa taagan tahay sida u qabto waay.
100% waa insha Allah anaa qaadaya insha Allahu tacaala.
Haddii aan ka fuqaba qaata.
Ya.
Haddii aan ka fuqaba horyaalka hala qaata ayaa taagan tahay mano.
Been maaha.
Waa gartay. Abaa, sida aada umahadsan tahay sida wanaagsan ee aad barnaamijka nooga qayb qaadatay.
Waa tahay, waxa uu ahaa mid kamid ah taageerayaasha kooxda kubadda cagta Liverpool oo 31 sano ka dhul sugayey in kooxda kubadda cagta Liverpool ay ku guuleysato horyaalka Premier League Ingiriiska. Liverpool waxaa ugu dambeysay horyaalkii inay ku guuleystay 89-kii, iyadoo horyaalka 92-kii magaca laga bedelay oo loo bixiyey English Premier League. Tan iyo markii magacaasi loo bixiyey, kooxda Liverpool kuma aysan guuleysan, inkastoo dhowr jeer ay ku guuldaraysatay in ay ku guuleystay horyaalka. Haddii aynu egno xidiga da'da yar ee kooxda Barcelona oo ka dhisan horyaalka dalka Spain, Ansu Fati, ayaa waxa uu dhigay rikoor aan horey looga dhigin horyaalka dalkaasi Spain. Ansu Fati waa 17 jir, kooxda Barcelona ayuu u ciyaaraa. Waxa uu dhaliyey gool, laba gool, ama waxa uu noqday ciyaaryahankii ugu horreeyey horyaalka La Liigaha dalka Spain ka dhaliya laba gool hal kulan. Waxa uu yidhi: "Waa riyo aan sugayey." Kulanka kadib, iyadoo sidoo kale Ansu Fati uu sheegay in tani ay tahay mid kooxdiisa ay ku caawisay iyo macalinka, waxaana uu sheegay in uu sugayey fursad kale oo kooxda uu ka caawiyo. Barcelona hogaanka ayaa laga hayaa oo laba waxaa looga hayaa 49 dhibcood, iyadoo 46 dhibcood ay leedahay, saddex dhibcood ayay ka hooseysaa kooxda Real Madrid, iyadoo sidoo kale Barcelona horyaaladii ugu dambeeyey ay ku guuleysanaysay. Hase yeeshee kooxda Zidane ayay dib ugu soo celisay Real Madrid si uu ugu guuleysto horyaalka La Liigaha dalka Spain ama dib u dhis uu ugu sameeyo kooxda kubadda cagta Real Madrid. Ansu sidoo kale waxa uu yidhi: "Waxaan aaminsanahay in wax dhacaya ay yihiin waxa wadada ugu fiican ee mustaqbalkeyga." Xidigaasi da'da yar ayaa waxa uu kooxda Barcelona ka caawiyey in saddexda dhibcood ay ka qaadato kulankii kooxdiisa ay la ciyaartay kooxda kubadda cagta Levante, kaasi oo kooxda Blaugrana ay ku ciyaareysay garoonkeeda Camp Nou. Qadka ayaa daawadayaasha iyo qodobka dooda. Asalaamu calaykum.
Axmed Talaasiiqow.
Magacaaga iyo halka aada joogto?
Maxamuud Timo Jilca waa Axmed Talaasiiqow, degmada Boondheer ayaan kaasoo booqa jiray.
Waan gartay, Timajalac, kusoo dhawa barnaamijka.
Aad iyo aad ayaan udhawahay, saaxib sare Axmed Talaasiiqow, adiga iyo
Liverpool.
Talaasiiqow.
Liverpool, bal ka waran kulanka adag oo Liverpool lix kulan oo adag ayaa u dhiman. Haddii ay ku guuleysato lixdaasi kulan oo ay adkaato, waxay u dabaaldegi doontaa markii ugu horreysay horyaalka Ingiriiska.
Liverpool aad iyo aad ayay u xoogantahay sanadkan, 100% waxay u dhowdahay inay qaado. Aniga waxaan ahaa taageera City, waxaan aan taageersanahay kooxda Manchester City and Real Madrid. Waayna isku dhaceen labadooda. Waxaan aad iyo aad u taageersanahay Sheekh Mansuur bin Sayid Al Nahyan.
Waa gartay, Timajalacow, kulanka Liverpool 49, kulanka 49aad, lixda kulan ee soo socota haddii ay adkaato, waxa ay la ciyaari doontaa Manchester City. Waa halkii kooxda Arsenal rikoorka loogu jibiyey oo Manchester United ugu jibisay. Marka United haddii Arsenal ay ka jibisay, City ma ka jibin kartaa Liverpool?
100% inviting inay ka jibiso ayaan garoonkeena inay ku dabaaldegin ayaan ka dhimanaynaa. Jose Pep Guardiola wuxuu xooga saaray in uu UEFA Champions League xooga saaray sanadkan. Liverpool waa u codayn, calaamadan waa ku tuurnay. Waxaan kaala hadlayaa degmada Boondheere, taageerayaasha degmada Boondheere ayaan ahay. Manchester Cityna tookadan inay ka jibinayso ayaan jeclahay, maadaama ay noo imaanayaan iyo anaga noo soo martinayaan.
City xil ciyaareedkan aad ayay u liidatay. Waa markii ugu horreysay oo Guardiola ilaa iyo lix kulan ama shan kulan laga adkaado horyaal tan iyo markii uu macalin noqday. Horyaalka Spain iyo Jarmalka iyo Ingiriiska ayuu kasoo shaqeeyey, laakiin ma dhicin in shan kulan laga adkaado hal xil ciyaareed.
Hadaf ayuu leeyahay, Axmed.
Waa gartay.
Hadafka oo leeyahay ayaa wuxuu yahay in uu qaado sanadkan UEFA Champions League. Zinedine Zidane ayaa qoorta loo sulay, balse waa arki doonaa. Aniga shiiqa ayaan taageerayaa, 13 jambiye koox haysato, mana taageerayo sanadkan. Waxaan waa taageersanaa, laakiin waxaan taageerayaa Manchester City inay soo baxdo ay jambiyogana qaadato ee koowaad oroto.
Waa mahadsan tahay, sida wanaagsan aad barnaamijka uga qayb qaadatay. Waa tahay daawadayaal, barnaamijka faaqdaada ciyaaraha telefishinka qaranka Soomaaliya ayaad ka daawanaysaan. Haddii aynu egno horyaalka dalkaasi Talyaaniga, dib ayaan ugu soo laaban doonaa horyaalka Talyaaniga. Juventus ayaa hogaaminaysa, hase yeeshee kooxda Inter saddex dhibcood oo keliya ayaa looga hayaa horyaalka. Faaqdaada ciyaaraha dhammaan horyaalada Yurub ayaan eegaynaa, balse dib haddii aan ugu laabto qadka teleefonka. Asalaamu calaykum, dhegeystaha ugu horeeya.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Kusoo dhawow barnaamijka, magacaaga iyo halkaad joogto.
Magacaygu waa Cabdalla Axmed Ibraahim, waxaa jooga degmada Afgoye.
Waa gartay, Afgoy sidee lagu yahay?
Waa lagu fiican yahay, aada u weyn.
Waa gartay. Qodobka dooda, Liverpool lixda kulan ee ugu horeysa horyaalka haddii ay adkaato waa ay qaadaa, marka ma laga yaabaa inay adkaato?
Haa, aada u weyn, waa micnaha taageer Liverpool ah. Waxaan rabaa unbeaten aan ku qaadno horyaalka.
Unbeaten?
Haa.
Arsenal ayaa rabtaa in la barbareeyo.
Si fiican.
49 kulan marka aad maraysaan, City ayaad ku aadantihiin, marka meeshii Manchester United ay ugu jibisay waaye Arsenal.
Wallahi bilaa Manchester City waxaan rabaa inay saf ay noo galaan, ayna sharfaano xitaa inaan ka badino ee saf noo galaan rabnaa.
Waa gartay.
Marka inay naga dambeeyaan rabaa, in badan inay daba kheeriyeen.
Yaad is leedahay Liverpool xil ciyaareedkan waa uu u suurtageliyey ama waa ciyaaryahanka ugu wanaagsan ama shaksiga ugu wanaagsan ee la dhihi karo Liverpool xil ciyaareedkan sabab ayuu u noqon karaa in horyaalka ay ku guuleysato?
Wallahi saaxiib, horta ciyaartooyda dhan way wada fiican yihiin, laakiin hadda inta badan dhowr ciyaaryahan jira hadda, sida Alisson Becker camal, Sadio Mane iyo Maxamed Salah.
Waa gartay.
Marka saddexdaas iyo dambeedka midig iyo bidix.
Waa gartay.
Iyo difaaca dhexe Virgil van Dijk.
Lix kulan oo isku xigta haddii ay adkaato Liverpool ama lixda kulan ee ugu soo horeeya waa kulamada Norwich, West Ham, Watford, Bournemouth, Everton, Crystal Palace. Haddii ay adkaato horyaalka waa aad ku guuleysateen haddii aad tihiin taageerayaasha Liverpool. Marka habeenkaasi ma laga yaabaa Sao Paulo Balguri inaad isugu soo baxdaan?
Wallahi waa rajeynayna, saaxiibo.
Aad aa umahadsan tahay. Waa tahay, waxa uu ahaa mid kamid ah taageerayaasha kooxda kubadda cagta Liverpool. Horyaalka Serie A-da dalka Talyaaniga, Juventus Fiorentina ayay 3-0 ugu adkaatay. Cristiano Ronaldo ayaa waxa uu barbareeyey rikoorkii David Trezeguet oo kulamo badan oo isku xigta kooxda Juventus u dhaliyey goolal, taasi oo 14 sano kadib rikoorkaasi Cristiano Ronaldo uu barbareeyey. Milan waxay 1-1 la gashay kooxda kubadda cagta Verona. Kulankaasi ayaa waxa uu ka dhacay garoonka kooxda kubadda cagta Milan, iyadoo kooxda Milan magacii saddexaad Maldini uu garoonka usoo galay. Waa Daniel Maldini, wiilka uu dhalay Paolo Maldini, xidigii hore ee kooxda kubadda cagta Milan. Awowihiina waa Cesar Maldini, xidig hore usoo maray kooxda kubadda cagta Milan, kaasi oo u ciyaariyey lixdamaadkii. Maldini ayaa sideetamaadkii soo galay garoomada, waxaana uu ka baxay 2010kii iyo wixii ka dambeeyey. Daniel Maldini ayaa garoonka soo galay, waxaana uu kulankiisii ugu horeeyey saftay kulankii kooxdiisa Milan ay ka hortagtay Verona oo 1-1 ay ku kala baxeen. Waa magacii saddexaad oo xiranaya maaliyadda ee Milan oo magaciisu yahay Maldini. Atlanta Genoa ayaa 2-2 ay la gashay. Kulankaasi ayaa waxa uu ahaa mid ka dhacay garoonka Atlanta. Laziona Spal ayay 5-1 ay ku garaacday. Lecce iyo Torinona 4 ayaa lagu dhuftay kooxda kubadda cagta Torino oo aad xil ciyaareedkan u liidata. Udinese waxa ay ku guul daraysatay garoonkeeda, iyadoo kooxda kubadda cagta Inter ay 2-0 ugu adkaatay. Labada gool Romelu Lukaku ayay ugu mahad celinaysaa kooxda kubadda cagta Inter. Sidoo kale horyaalka waxaa hogaaminaysa kooxda Juventus, 22 kulan ayay ciyaartay, 54 dhibcood ayay urursatay. Inter 22 kulan ayay ciyaartay, 51 dhibcood ayay urursatay. Waxa ay 3 dhibcood ka hooseysaa kooxda toddobadii jeer ee lasoo dhaafay horyaalka Serie A-da dalka Talyaaniga u dabaaldegtay. Hase yeeshee Antonio Conte oo toddobadaasi koob wax ka soo qaaday ayaa markaan kooxda Juventus ku dhegan. Sidoo kale Atalanta Lazio ayaa ka horeysa, 49 dhibcood ayay leedahay, 2 dhibcood waxay ka hooseysaa kooxda Inter oo kaalinta labaad kaga jirta. Simone Inzaghi ayaa waxa uu rikooro badan dhigay tan iyo markii macalinka kooxda kubadda cagta Lazio laga dhigay. Rikooradaasi waxaa ka mid ah in 30 sano kadib uu ku adkaaday San Siro, iyadoo sidoo kale madaxweyne Claudio Lotitona uu keenay garoomada, iyadoo madaxweynaha Laziona uusan daawan jirin ciyaaraha ee kooxda kubadda cagta Lazio maadaama kooxda hoos ay tagtay. Simone Inzaghi, xidigii hore ee kooxda Lazio, ayaa dib ugu soo celiyey madaxweyne Lotito inuu dib ugu soo laabto garoomada ama daawashada kooxda kubadda cagta Lazio uu madaxweynaha ka yahay. Serie A-da kulmo kale ayaa inoo dhiman, sida kale horeynta waa aynu eegi doonaa, hase yeeshee qadka telefonka. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam walaal.
Walaal, codkaaga kor u qaad. Halkee joogtaa, magacaagana?
Magacaygu waa Cali Aweys kuma adeer. Waxaan joogaa degmada Afgoye.
Waa gartay, degmada Afgooye. Kusoo dhawow barnaamijka faaqidaada ciyaaraha.
Waan ku dhawahay walaal TV qaranka barnaamijka ciyaaraha.
Waa gartay. Liverpool lixdii kulan ee soo socota haddii ay adkaato waxay ku dabaaldegi doontaa horyaalka Ingiriiska tan iyo markii loo bixiyey markii ugu horreysay Premier League.
Liverpool markaa maqlo xasaasiya ay ugu kacdo wallahi.
Liverpool markaa maqasho xasaasiya kugu kacdo?
Haa.
Waa gartay. Codkaaga kor u qaad wax yar, waa uu gaaban yahay.
Saxiix walaal.
Waa gartay. Maxay xasaasiyadu kugu kacdaa Liverpool haddii aad maqasho? Taageero Manchester City ma tahay?
Waxaa iiga dhigtay malaarida igu riday, wax ii dhaaftay mala walaal.
Ya.
Laakiin marka nina balan waaye. Inkastoo la safan yahay maaragtay Liverpool. VAR iyo BL-ka dhammaan ay la jiraan. Balse cadaalad mar bay imaan doontaa.
Waa gartay.
Horta koobkan waa iska siinay. Ilaan maba la celin karmo.
Maba la celin karo.
Haa, koobkan ila waa loogu talagalay laakiin
Marka maadaama aan waxba laga qaban karin koobka waad iska siiseen.
Haya, see la yeelaa, goola dhalis waa lagaa diidaa. Goola iyada siinaysa oo false waa loo yeelaa.
Waa gartay.
Kaas marka horyaal maleena walaalo.
Ha, waa gartay. Waxa aad eedeysaa VAR, video assistant referee, caawiyaha garsooraha, oo Liverpool markii ay gool dhaliso waxaad dhahday waa goolkeeda waa la siinaya, haddii iyada aad ka dhalisana waa lagu diidaya, ama kooxaha kale markii ay dhaliyaan waa la diidaya.
Casuur haddii aad ku geliyo kulanka Wolves ama Wolverhampton. Gool nadiif ay gelis ah offside la dhahay, marka waxaas cadaalad miyaa walaal?
Waa tahay, aada u mahadsan tahay sida wanaagsan aad barnaamijka uga qayb qaadatay. Waa mid kamid ah taageerayaasha kooxda kubadda City oo degmada Afgooye ku sugan. Waxa uu sheegay in kooxda kubadda cagta Liverpool garsoorayaasha ama VAR ay la shaqeeyaan oo kooxaha kale oo la tartamaya kooxda Liverpool haddii gool dhaliyaan goolkaasi laga diido oo VAR loo fiiriyo. Hase yeeshee Liverpool qaladaad badan oo ay gashay VAR loo cafiyey. Waxaa ka mid ahaa gool Mane uu qalad ka galay Newcastle United, kaasi oo kubadda banaanka u baxday. Daawadaha xiga, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, fiicantaha brother?
Aad iyo aad brother, kusoo dhawaaw barnaamijka faaqidaada ciyaaraha.
Waa ku mahadsanta, waa ku dhowahay brother. Liverpool waxba lagama qaban karo, ma la celi karo, ma garata sax?
Waa gartay.
Ma lagu wareeraa. Marka aniga adi naftirkaada waxaa waaye hadaa waxaan kusoo qor wadi kalefa ku dhamaani cambusa ku leeyahay, adaana fahmi doon.
Waa gartay. Magacaaga iyo halka aad joogto daawadayaasha la wadaag.
Magacayga halkaan joogo, magacayga meeshuu ku qoran yahay, halkaan joogona waa intaan iska joogaa saaxib, laakiin mari campus aan ku dhaamay dareemi karti maya?
Maaniga Campos, laakiin daawadayaasha ma fahmi karaan mano.
Adi laakiin waa ifahmi mo nin saas ku
Ha, laakiin daawadayaasha inaad la wadaagtaan rabaani magacaaga.
Magacayga meeshuu ku qoran yahay ma kugu celi kari, baraa ku qoran meeshuu ku qoran yahay, waana sporting saaxibka oo kuleyt istaqaanay, ma garat?
Si fiican.
Ya.
Waa gartay.
Marka Liverpool yaa lagu wareerin. Liverpool waa tashatay, banaankii marowsaa. Marka waxaa waaye heera Manchester boorsada iska dhoofsada dheh.
Waa gartay, laakiin su-aasha waxa ay taagan tahay Liverpool lixda kulan ee soo socota haddii ay adkaato horyaalku ay ku guulaysatay. Kulanka toddobaad waxa ay ku aadan tahay Manchester City. Waa 49 kulan markii waa meeshii loogu jibiyey Arsenal. Marka ma laga yaabaa 47 kulan inay ka dhigto?
Ani saan ka rajeeya horta wax kasta wax Ilaahay qoro waa, laakiin saan ka rajeynaya 47 kulo iska dhaafe inay dhaafaysaan jeclahay, laakiin wax kasta banooni wax kasta aa dhici kara. Banooni waa taqaa dheeli jirtay, ma fahanti?
Waa gartay.
Marka waxaan jeclahay inay jibi karto ee ka badan samayn karto, laakiin inkastoo Premier League uu yahay, Premier League uu adag yahay oo kooxa badan isku soo hubeynayaan ee dhib keenayaan, laakiin hadda kulamada u dhiman kulanka ugu adag waa anigana waa kulanka Arsenal oo difaacanaysa MBT.
Waa gartay. Waa ku salaama Mario Campos.
Waayo saaxib, waa ka qaadaysaa khayr.
Waa gartay, waa tahay. Qadka xiga, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Walaal, magacaaga iyo halka aad joogto?
Magaca Ifraaxa, joogta degmada Shingaani.
Waa gartay. Qodobka dooda, Liverpool lixda kulan ee soo socota ma adkaan kartaa oo ma ku guuleysan kartaa horyaalka?
Oo Guuleysan kartaa, Man City-na u safan doontaa insha Allah.
Waa gartay. Kulanka 47aad ee City ku aadan tahay?
In badan.
Haddii ay ka adkaato, rikoor cusub ee u dhigaya horyaalka Ingiriiska.
In badan, in badan, inta Liverpool ka naxsanaa nafta waayaa dhihi lahaa.
Waa gartay. Aadan ku salaama walaashay, sida wanaagsan aad barnaamijka uga qayb qaadatay.
Waa mahadsan tahay.
Waa tahay. Kooxda kubadda cagta Roma ayaa kaalinta shanaad kaga jirta Serie A-da. Haddii aan dib ugu soo laabano kala horreyntiisa, Milan ayaa lix kaga jirta horyaalka Serie A-da. Sidaasi ayaa loo kala sarreeyaa. Hase yeeshee horyaalka dalkaasi Ingiriiska saddexda kooxood ee ugu sarreeya waa Liverpool, Manchester City iyo Leicester. Chelsea iyo Tottenham ayaa ku xiga, Sheffield United iyo Manchester. Qadka xiga, asalaamu calaykum.
Halo, calaykum salaam.
Walaal, magacaaga iyo halkaad joogto? Halo, asalaamu calaykum. Waa tahay, daawadahaasi qadka ayaa ka go'ay. Barnaamijka Faaqidaada Ciyaaraha Telefishinka Qaranka Soomaaliya ayaad nagala socotaan, daawadayaal. Barnaamijka waxaynu ku eegi doonaa, waxaynu ku eegeynaa toddobaadkan horyaalada kala duwan ee Yurub, sida intaaba ugu badnaaday horyaalka Ingiriiska oo meel xiise badan maraya. 22 dhibcood Liverpool ayaa hogaanka ku haysa horyaalka. 13 kulan ayaa dhiman. Lixda kulan ee soo socota haddii ay adkaatana, waxa ay ku guuleysan doontaa ama ay u dabaaldegi doontaa markii ugu horreysay horyaalka Ingiriiska 31 sano kadib, iyadoo sidoo kale markii ugu horreysay oo horyaalka Ingiriiska ama Premier League loo bixiyo ay ku guuleysanayso tan iyo markii magaca laga bedelay horyaalka 92-kii. Waa qodobka dooda ee daawadayaasha. Haddii aynu egno, Liverpool waxa ay 126 milyan ku dooneysaa Jadon Sancho. Sancho waa xidig da'yar oo u ciyaara kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund. Hase yeeshee waxaa ka horeeya Ighalo. Ighalo waxa uu yidhi: "Aad ayaan ugu faraxsanahay in kooxda kubadda cagta Manchester United aan kusoo biiro, waana mid ka mid ah riyooyinkii aan jeclaa in ay ii rumoobaan." Ighalo waa mid ka mid ah xidigaha kasoo jeeda qaaradda Africa. Waxa uu u dhashay dalkaasi Nigeria, horey ayuu ugu ciyaaray horyaalka Ingiriiska. Hase yeeshee waxa uu ku biiray kooxaha ka dhisan dalkaasi China. Waxaa xidigan si amaaha kusoo qaadatay kooxda kubadda cagta Manchester United. Ighalo waxa uu sheegay in ciyaartooyda Manchester United soo martay markii uu yaraa uu ku riyoon jiray inuu Manchester United mar uunu ciyaaro, iyadoo sidoo kale qaar ka mid ah taageerayaasha United ay leeyihiin Ighalo waxa uu noqon karaa Eric Cantonaha cusub ee kooxda Manchester United. Waa sida ay aaminsan yihiin taageerayaasha Manchester. Qadka telefonka ayaa dib ugu laabanaya. Asalaamu calaykum. Alo, asalaamu calaykum. Alo, daawade.
Haa, waa ku maqlaa.
Magacaaga iyo halkaad joogto?
Magacayga waa Shiraac Sacad, waxaan joogaa Madiina.
Waa gartay. Madiina sidee lagu yahay?
Ya, waa lagu fiican yahay.
Waa gartay. Qodobka dooda: Liverpool lixda kulan ee soo socota ma ku guuleysan kartaa horyaalka iyadoo aan laga adkaan?
Liverpool waa ku guuleysanaya horyaalka.
Iyadoo aanan laga adkaan?
Waa laga adkaana, Arsenal waa ka adkaanaysa.
Arsenal ka adkaanaysa.
Oo MBT difaacanaysa.
Waa gartay, unbeatenkeedii difaaciyey, laakiin unbeatenkeeda laakiin lama gaarin.
Arsenal way liidataa, laakiin MBT way difaacanaysa.
Waa gartay. Aada u mahadsan tahay sida wanaagsan ee barnaamijka uga qayb qaadatay. Waa tahay. Daawadaha ku xigay, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
Salaam walaal.
Walaal, magacaaga iyo halkaad joogto?
Walaal, magacaygu waa Xuseen Cabdi Bashiir, waxaana joogaa dalka Suudaan, caasimadeeda Juba.
Maxaa dhahda, walaal?
Dalka Suudaan ayaan joogaa.
Waa gartay.
Juba.
Waa gartay. Liverpool horyaalka ayadoo aan laga adkaan ma ku guuleysan kartaa? Waa qodobka dooda.
Waa la socdaa qodobka dooda inay tahay. Waxaan dhihi karaa way ku guuleysan doontaa Liverpool. Anagoo ah taageero Manchester United, haddana lama xaqirayo kooxda Liverpool. Kulankeedii si fiican ayay howsha u wadaa, maadaama ay ku hogaaminaysa 22 dhibcood.
Wayna ku guuleysan doontaa insha Allah, sidaan rajeynayo ama ay ka muuqataba.
Waa gartay. Yaad is leedahay marka kooxdan waa midka ugu wanaagsan ee u suurto gelin kara?
Maya, sidaba kubadda cagtu waa ujeednaa wix meesha ka socda. Kooxda Man City waxaan isleeyahay way ma ka jebin doonta rikoorkan ay dhigi doonta Liverpool, wayna ugu guuleysan doontaa horyaalka.
Rikoorka 49-ka ma jebin kartaa?
Mala jebin karo, waa rikoor cusub inoo dhigi doontaa sidaan ujeedo.
Mid cusub ee noo dhigi doontaa.
Ha, waa dareemi kartaa sida ku socoto, xawlii ku socotaa.
Laakiin walaal, lixda kulan ee ugu horeysa waa Norwich, West Ham, Watford, Bournemouth, Everton, Crystal Palace. Kulanka 49aad oo meeshii ay halka waa halkii oo ay ku barbarayn lahayd kooxda kubadda cagta Arsenal, City ayay ku aadan tahay.
Waan dareemi karaa. Waxaan ku dhahay Liverpool lagama waxay rikoor cusub ina dhigi doontaa, cidda hor istaagi karta ma jirtaba, because waa dareemi kartaa unbeaten ku socotaa.
Waa cidna waxba lagama qaban karo, cidna celima karta ay leedahay.
Cidna ciidama karta, waa 22 dhibcood saacadan ku hogaaminaya, waa dareemi kartaa.
Aada umahadsan tahay sida wanaagsan ee barnaamijka nagala qayb qaadata, saaxib. Waa tahay, barnaamijka faaqidaada ciyaaraha ayay weli ku guda jirnaa. Daawadaha xiga, asalaamu calaykum. Halow, halow, daawada, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, magacaaga iyo halkaad joogto?
Waa Cabdixakiin Xasan oo jooga Baydhabo.
Baydhabo sidee lagu yahay, Cabdixakiim?
Waa lagu fiican yahay, alxamdulilah.
Waa gartay. Qodobka dooda hore uga: Liverpool rikoor cusub uu dhigi kartaa kooxaha Ingiriiska oo 49-ka kulan ma ka tilaabi kartaa?
Maya, anigu ma malaynayo.
Maxaa Champions League sanadka qaadayna, maxaa Premier League?
Anigu ma malaynayo.
Kulama ahan in Liverpool ay jibin karto rikoorkaas?
Maya, ilama ahan. Ani taageero Arsenal ahay. Arsenal rikoorkaas way haysan doontaa weligeed.
Waa tahay, daawadahaasi waa qadka ayaa ka go'ay. Waa mid kamid ah taageerayaasha kooxda Arsenal oo sheegaya in kooxda Liverpool aysan u dhowaan karin rikoorka u yaala kooxda Arsenal oo ah 49 kulan oo unbeaten ah ama aanan laga adkaan oo horyaalka ay ku qaaday. Liverpool hadda 42 kulan ayay maraysaa. Lix kulan kadib haddii ay ku guuleysto horyaalka, waxaa u dhiman kulanka kale 49aad, City ayay la ciyaari doontaa. Asalaamu calaykum, daawade.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Waa tahay, magacaaga iyo halkaad joogto?
Magacayga Cusmaan Maxamed oo joogo Faransa.
Cismaan, Faransa magaalada ka joogtaa?
Waxaan ka joogaa magaalo la yidhaahdo Mantes-la-Jolie.
Waa gartay. Horyaalka Faransiiska PSG ayaa iska daldalanaysa.
Haa, de kaas hadda macnaha waxa weeye waa iska joogto.
Waa gartay. Liverpool bal ka waran, rikoorka Ingiriiska unbeaten ka yaalla ma jebin kartaa oo mid cusub ma u dhigi kartaa?
Waxa waaye wax kastoo waa macquul, laakiin uma malaynayo inay jebinayso, laakiin horyaalka way qaadaysaa.
Horyaalka way qaadan kartaa, laakiin ma hubtid in rikoorka ay jebin karto.
Macnaha waxa weeye oo kooxaha Ingiriiska kooxda ugu hooseyso oy maanta ay fadhiso, hoos fadhiso Norwich, hadday kugu soo aado ayaab halis ebo.
Waa gartay.
Waxa waaye un koox dhacayso iyo koox doonayso inay koob qaadato, haddaad fiiriso waa isku awood.
Si fiican.
Marka macnaha waxa weeye inay ay rikoorka jebiso way iska adag tahay, inkastoo ay football yahay oo footballka oo weji badan oo leeyahay, laakiin horyaalkeeda meel u yaala waa la siiyey.
Waa tahay, aadaan umahadsan tahay sida wanaagsan ee aad barnaamijka nagala qayb qaadatay. Waa tahay, daawadaha xiga, asalaamu calaykum. Waa tahay, daawadayaal, gabagabadii barnaamijka ayaynu isla soo gaarnay. Daawadahaasi ayaa ugu dambeeyey barnaamijka faaqidaada ciyaaraha oo aynu ku egeynay kooxda Liverpool inay ku guuleysan karto horyaalka Ingiriiska oo ay jebin karto ama rikoor cusub ay u dhigi karto kooxaha ka dhisan horyaalka Premier League Ingiriiska. Barnaamijka waxaa idiin soo saaray, halkaan idinkaga soo jeedinaya anigoo Axmed Salaad ah. Farsamada Injineer Cabdiqaadir ayuu ahaa.
Zak Moha. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegayaa isboorti horumar leh.